Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha shanaad sanada 2022. Qodobada barnaamijka oo saaka Gaalkacyo idinka imaan doona, islamarkaana ay fududeynaysa Tawakal Express, aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la mudeeyey. Maxay ka dhigan tahay dikirootooyinka isdaba jooga ah ee madaxweyne Karaash iyo xilka qaadistii dhowaan uu ku sameeyey wasiirada arrimaha gudaha, amniga iyo maaliyadda? Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaad ku maqli doontaan. Maamulka degmada Caabudwaaq iyo bulshada oo si wadajir ah ugu mahadceliyey hay-adda WFP. Qodobadaas iyo qodobo kale oo warkii subaxnimo uu ka mid yahay ayaad maqli doontaan dhegeystayaal. Magacaygu waa Jeki, xarunta Daljir ee Gaalkacyo ayaan ku sugnay. Dhammaan efmiyada Daljir ee Soomaaliya ee ku baahsan dhulda Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha baawadaagtana sida Somali American Radio KL muujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariibana degmada Jariibana, Radio Xarfo degmada Xarfa, aaladheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir Stream Live oo caalamka o dhan aad naga dhageysanaysaan. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida, balse intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warka kooban ee qeybta ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Mahadsanid Jekey. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa kulan la qaatay guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Gudoomiyaha ayaa mar kale u hambeliyey guddiga, waxaana uu ku dhiirigeliyey in si saxa loo dhaqangeliyo jadwalka doorashada. Kulanka oo goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha la doortay ee guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Xildhibaan Maxamed Kero ayaa looga hadlay arrimo kala duwan. Muhiimadda kulanka ayaa diiradda lagu saarayay jadwalka iyo qabashada doorashada madaxweynaha oo dhici doonta 15-ka bishan May, waxaana sheegay in loo baahan yahay inay ku dhacdo jawi nabdoon, hufnaan oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxdu waxay si gaara uga hadleen amniga doorashada, waxayna hoosta ka xariiqeen in xil gaara la iska saaro adkeynta amniga doorashada. Guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa weli wada shahaadasiinta musharaxiinta kuraastii ugu dambeeyay ee Golaha Shacabka ee ay ku hartay magaalada Jowhar. Guddiga ayaa shalay bilaabay shahaadasiinta laba kursi, kuwaasoo xalay qayb ka mid ah la qabtay. Kursiga 141 oo doorashadiisu ka dhacday magaalada Jowhar waxaa ku tartamayay Maxamed Abuukar Islow iyo Cabdulaahi Nuur Maxamed. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa mar kale kusoo baxay doorashada kursiga Hoob 141 oo uu horey ugu fadhiyey, waana marka saddexaad oo xildhibaan loo doorto. Dacwad oogaha dowladda federaalka Mareykanka ayaa sheegay in haween u dhalatay dalka Holland lagu helay dembi ah inay lacag u aruurinayso ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Xeraalyaha Mareykanka Jessica Aber oo ku sugan gobolka Virginia waxay war-saxaafadeed soo saarta ku sheegtay in Farxiye Xasan oo 38 sano jir ah lagu helay in ay maleegtay inay taageero agab siiso ururka Al-Shabaab. Sida ku cad cadeymaha maxkamadda, Farxiye ayaa ka mid ahayd koox haween ah oo ka kala yimid in ka badan 12 wadan oo isku dabaridayay lacag aruurinta Al-Shabaab. Qaranada u doodaya ayaa sheegay in lacagtaas oo dhan dhowr kun oo dollar ujeedkoodu ahaa in lagu daryeelo askarta Al-Shabaab ee dhaawaca, kuwaas oo aan lagu qaadi karin dembi sida waafaqsan heshiisyada caalamiga ah. 22-ka bisha Julaay ayaa la filayaa in haweeneydan lagu helay inay lacag u aruurinayso Al-Shabaab maxkamadda lasoo taago, waxayna wajihi kartaa 15 sano oo xabsi ah. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka taageera dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Hay-adda u xilsaaran la socodka dhacdooyinka dalka Afghanistan ayaa sheegtay in dalka Mareykanka uu Ukraine siinayo ilaa 16 diyaaradood ah nooca sida qumaatiga u kaca ee loo yaqaano M17, kuwaas oo ka mid ahaa hubkii uu Mareykanku u iibiyey dalka Afghanistan.
Waaxda difaaca Mareykanka ee loo soo gaabiyo DoD ayaa ku wargelisay Koongareeska Mareykanka bishii January ee sanadkan inay damacsan tahay in la siiyo dowladda Ukraine shan ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee uu Ruushka sameeyey, kuwaas oo lagu dayactirayay xarun ku taalla dalka Ukraine. Warkii oo qayb ka ah barnaamijka subaxnimo ee Saakii Dunida waa naga intaa. Dib aan idinku celiya Cabdinaasir Sheeke iyo barnaamijkii.
Mahadsanid hagaag. Aan ku bilaabay sida aad qodobadaba ku maqlayseenbe, guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waqtiyeeyey in doorashada madaxweynaha dalka ay dhici doonto 15-ka bishan aan ku guda jirnay May. Gudoomiyaha guddiga isku dhafka qabanqaabada doorashada madaxweynaha, Cabdiqani Geele Maxamed, ayaa shaaciyey jadwalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Guud ahaan waxaan salaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan u soo gudbinno waxqabadkii guddiga doorashooyinka doorashada madaxweynaha ee 4ta bisha May 2022. Waxay ahayd qabashada guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha. 5ta bisha May 2022 doorashada guddoonka isku dhafka ah ee madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waa ay qabsoontay, waxayna u qabsoontay sidii loogu talagalay. Doorashadaasi waxay u dhacday si cadaalad ah, waxaana ku soo baxay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Isla markiiba guddigu waxay gudagaleen shaqadoodii loo igmaday ayay gudagaleen, waxayna wakhtiyeeyeen jadwalkii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 8da Mey ilaa 10ka Mey waxaa loo asteeyey wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta, 9ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. 11ka Mey iyo 12ka Meyna waxaa loo asteeyey musharaxiinta hadaljeedintooda madaxweynayaasha ah. 13ka iyo 14ka diyaargarowga guddiga ayaa loo asteeyey. 15kana waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantihin.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa iyaguna dhiirageliyey howsha socota, iyagoo sheegay inay qayb ka noqon doonaan dardargelinta doorashada madaxweynaha.
Barakaatu. Salaan kadib, aniga iyo guddoomiyaha waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii maanta ay qabsadeen guddiga doorashada isku dhafka ee labada aqal. Doorasho waxay ahayd oo si cadaalada oo xaqa ku dhacday. Sidaad u jeedaanna waxaa guuleystay guddoomiyaha, waxaa noqday Senator Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday Xildhibaan Maxamed Kerow. Labadii aqalna way ka kala yimaadeen, Ilaah waa nagu aadiyey. Guddoomiyaha waa aqalka sare ka socday, guddoomiye ku-xigeenkana golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka guuleystana doorashadii waa ujeedeenoo dhowr wareegay gashay. Intaas waxaan ugu dulqaadanaynay inay si cadaalad ku kala baxaan. Marka waxaa noo taalla howl aada u xooggan maalmaha inay soo aadan guddiga u taallo. Waxaan rabnaa guddiga inay xafiisyadoodii ay ku shaqeyn lahaayeen diyaarsadaan, waaba u diyaarsiiyeen, xogayaashaa diyaariyey. Dhammaan xildhibaanadii, senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeeney maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ee tahay. Waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi doorashada markay dhammaato dhammaan guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan rabaa inay ii yimaadaan hotel naag hotelka uu degan yahay, si shaqada uu dardaaranka meesha ugu bilowdo. Guddoomiyaha aqalka sarena sidoo kale isagana waa arki doontiin, laakiin hadda fariintaasaa idin wadaa inaan is wada raacno oo shaqadeennaba aan bilowno, annaga iyo xogeyaasha kulli shaqadan qabanno. Guddoomiyaha Cali Shacbaan waa diyaar, isagana waan raaca. Taas fariinay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad shaqadii aad shalay nalii doortay, maantana aad guddoon u doorateen, inaad si dhaba uga soo baxdaan. Annagana garabaan idinku siinaynaa si aan u helno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad.
Sidaa la wada socoteenba, ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa. Ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani, si wanaagsanna Ilahay waa noogu qabtay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale.
Labada guddoomiye, guddoomiye Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow Maxamed iyo guddiga dhammaanba, waxaad intaa la howl culus adinkoo isku duuban. Waa laba jeeraa mas-uuliyad idin saarantahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. Marka waxaa idinlagu sugaya waxaa waye ummadda Soomaaliyeedna idinka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad usoo qaban lahaydeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahaydeen. Marka shirkeyna maanta intaasuu ku saabsanaa, waana noo xiran yahay, waana sii wada shaqaynayna insha Allah, waa idin garab taaganahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa dikreetooyin uu soo saaray dhowaan wuxuu xilal kaga qaaday wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda iyo amniga. Haddaba maxay ka dhigan tahay wareegtooyinkan? Cabdisalaam Salwe oo ka mid ah falanqeeyayaasha Geeska Afrika ee arrimaha siyaasadda ayaa Raadiyo Daljir oga waramay. Wariye Deeqaladan ayaa u waramay.
Runtii arrintaa iyada ah, aniga qof ahaan iyo sida kale waxa Puntland iyo Soomaali dhan marka la yihahdo, runtii aad baa looga argagaxsan yahay. Ma aha magacaabista keliya, waxaan anigu goon ahaan taabanayaa xiriirka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa gaar ahaan u taabanayo. Aada moodo inay ka mas-uul tahay magacaabista uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, mudane Karaash. Anigu aada haddii la yidhaahdo horta qaladka jira waxa weeye labada mas-uul mas-uul bay ka yihiin. Labada mas-uul mas-uulid baa saarnayd, oo mas-uuliyaddaas oo ah in ay wada shaqayn yeeshaan, wada shaqayntaasoo wax alla wixii shaqo ah ilaan intay muddo danba soo socotay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenyaal badan baa jiray, si kasta ha isu qabteen, si kasta ha noqoto, wax cilada weyn ma dhicin. Tanse waxaad moodaa mid aada u hooseysa oo dhib ah. Anigu haddaan afka ku dhufto gaar ahaan dhinacna, waxaan arkayaa ii muuqata is-afgaraashawaagooda in ay salka ku hayso. Waa marka ugu horeysa madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni oo Xamar u aaday inuu madaxweyne ka noqdo. Cilladda ugu weyn hooseta waxa weeye haddee doonista madaxweynenimo uu raadinayaa cilad weyn bay ku tahay arrintan iyada ah. Mana qaba inuu unguriyaayo ma ahayn ilaa uu xalliyo isaga inuu wax ka dhexeeya. Sida igu maqaala ah, mas-uuliyad ka horreysaa jirtay la magacaabay wasiirada ka sokow. Hadda laftigeeda muxuu ahaa mudane Xamikaar laftigiisa wuxuu magacaabay agaasimayaal hoos hoose. Agaasimayaashaas uu magacaabay ayaa madaxweynuhu soo hadlay, wuxuu yidhi wax ka jiraa ma jiraan. Waxa keliya la isugu jawaabaya waxa weeye waa media la isticmaalaya, social media waa sidaa afka xagga xagga. Marka labada mas-uul anigu waxaan qabaa waa sida u qaldan yahay, waayo marka ugu horeysaa adigu mas-uul markaad tahay ummaddaasi inaad ku cilowdo ma aha. Waa horta qodob kale waxaa jira dastuuriya, dad badan baa dhegeystay ama aan maqlay. Waxaa la xusaa madaxweyne xaq buu leeyahay inuu madaxweyne doorasho doono, waa sax, xaq buu leeyahay, waa aadi karaa meeshuu doono doorasho Soomaaliya qarankii wuxuu ka qayb geli karaa federaalka ah. Laakiin ciladkiisa waxa weeye waxaa matalan la isticmaalaa Cabdullaahi, Allah unaxariistay, Cabdullaahi Yuusuf xilligii madaxweynenimo aadayay inuu galo, Maxamed Cabdixaashiya marka madaxweyne ku-xigeen ahaa. Doorashada markuu galay Cabdullaahi madaxweyne noqday, Maxamed Cabdixaashiya la wareegay, Allah u naxariisto. Labadooda lamada cajiib baa Maxamed Cabdixaashi, laakiin wuxuu ahaa nin cajiiba, superman buu ahaa. Marka iyada wax sharci horta xeer dastuur maba usan lahaynba Puntland. Marka dadka xusaya dhahaya dastuur ma jiro, dastuur wax la yihahdo taariikh dib ha loo raacto. Haddase dastuur baa yaal. Sida marka madaxweynuhu ka baxo xuduudda Puntland, maaha Soomaaliya, automatical waxaa mas-uul ka ah Kaash baa ka ah, isagaa xilku saaran yahay. Wax alla waxay hadday khatar tahay, hadday howl tahay, hadday director tahay, isagaa ka mas-uula inuu fuliyo. Madaxweynuhu marka uu Xamar ka joogaa amar kuma bixin kara, ma oran karo waxba yeeli karo. Horta taa halkaa inoo dhig.
Waa gartay, laakiin wareegtooyinka uu soo saarayay Karaash ilaa 23 agaasimayaal baa uu sheegay inuu magacaabay. Madaxweynuhu waa ka biyo diiday. Ilaa haddana ma aragno xilal lala kala wareegay oo weli way shaqaynayaan agaasimayaasha, soo maa?
Eeg, mushkiladda waa fiiri, waa meesha qodobka aan rabay inaan xuso wey.
Axmed Karaash horta awood buu leeyahay, mas'uuliyad baa saaran marka isaa waddanka mas'uula. Haddii lagu soo duulo yaa marka difaaci gelaya, haddii wax soo dhacaan yaa qabanaya, hadduu dhulgariir dhaco yaa ka shaqaynaya. Laakiin Axmed Karaash laftigiisa waxaad moodaa xadkiisu wuu dhaafaya, waxaana keenaya isqabashada labada isqabteen. Aniguna labadaba mas'uul bay ka yihiin baan qabaa. Ciladan iyada ah labadaba mas'uuliyiin bay ka yihiin, dalkana waxay horseedayaan shido iyo dhib. Anigu qofna difaaci mayo. Meesha aan rabaa inaan xuso waxa weeye Ya.
Waa gartay professor. Waa gartay professore, sidaan wada ogsoonahay Madaxweyne Deni markuu ka baxayay magaalada Garowe Xamar ku socday, Karaash garoonka ilaa uu ku sii dhaweeyey oo ambabixiisu ka qayb ahaa. Ma la odhan karaa khilaafka isaga iyo weyne soo ifbaxay waxa uu bilowday markii madaxweynuhu uu isagoo Xamar jira uu wareegtooyin ka soo saaray?
De waxaad sheegaysa soo maha. Fiiri, mushkiladda aan ka hadlayaaba taas ah. Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni oo Xamartooda abal uu soo baxsho ma aha. Fiiri, qalad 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 ku sax weeye. Deni wuxuu samaynaya qalad buu samaynaya oo aan mas'uuliyaddiisa dhaafsanta ma wanaagsana. Kala Axmed Kaasha sidoo kale ka dabaqtamaya. Midda kale, show off bay ahayd, istus bay ahayd. Madaxweyne soo dhaweeyey. Anigu waxaa igu maqaalo ah maalinta uu baxaya ka hor baa isqabashada ka horreysay. Waxaan waa soo socdeen, waxba hadda meel bay soo maray, waayo laba qofood oo isku xiran iska heshta eg. Cabdiweli baa joogay, Faroolaa jiray, intaas waxbay isqabanayeen oo hoos ahaan baa waxoogaa la istaabanaya, hase yeeshee hoos ahaan bay waxalisanayeen oo maxaa gacmo geer jiray, maxaa hoos baa loo dhaqaalay soo taala. Anigu waxaan qabaa marka mas'uuliyaddan waa cillad labada mas'uul mas'uul ka ah. Fadlan waxaa anigu kula talinayaa ka daaya dalka sida xaaladda, waayo ammaankiiba khatar baad gelaysaan.
Waa gartay.
Madaxweyne oo jooga muxuu ahaa Muqdisho, adna ka daa, sumcad xumay kuu tahay adoo raba inaad sharaxda qarankii Soomaaliyeed, gurigaagii dab baa ka ololaya.
Waa
Sidoo kale Axmed Kaash waxaan leeyahay adna jooji oo waxaan kutuurka, mas'uuliyad baad tihiin, dalkan iyo ammaanka ka shaqeeya oo dejiya. Anigu labadaba mas'uuliyadda.
Waa gartay. Qaar ka mid ah wasiiradii ugu sarreeyay dalka xilkii haatan wuxuu sheegay inuu ka qaaday, madaxweynuhuna hore agaasimayaashiibuu uga diiday. Marka arrintan say isu qabanaysaa haatan, maxaa xala?
Uma qabo inay isqabanayso. Sidii uu ka yeelay madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Deni uu ka diiday wuu diidayaa, amar buuna soo dirayaa. Aniga waxaan qabaa ha ka daayo madaxweyne, ka daa, kaalay gobolka ku soo noqo, doorashada tan waktigeeda Allah gaarsiiyo, gurigaagii dab baa ka ololaya. Waxaan qabaa inuu soo laabto Axmed Karaash laftigiisana arrinta inuu qaboojiyo, isu yimaadaan, waxaana muxuu wasiir la bedelayna la joojiyo. Marka isu timaadaanna isku afgarataan, xataa 2-3 saac ha noqoto, inuu ku laabto muxuu ahaa Deni ku laabto Muqdisho, doorashadiisa galaana fiican, waayo sumcadiisa way dilaysaa laftigiisa ninka la yihahdo Deni, Saciid Cabdullahi Deni, xabad bay ku tahay. Tii Boosaasaa lagu eedeynaya iyadoo dhib bay ku tahay, inkastoo dee xal la helayo nabadoonno iyo istimo iyo wax soo galgaleno, taas alxamdulillah Ilahay waa qaboojiyey, taas waa ku mahadsan yahay Saciid Cabdullahi Deni, inkastoo dhibtuna horreysay. Marka anigu waxaan odhanayaa isma qabanayso. Waxaa ka daran hadda wuxuu soo diri doonaa, ka baqaya inuu soo diro Saciid Cabdullahi madaxweynuhu, waxaan ka baqaya inuu soo diro yidhahdo wax ka jiraa ma jiraan, socon mayso. Way tii horaa socon weyday, waxaad moodaa waxa kale.
Waa gartay.
Midda kale laftooda mas'uuliyiinta laftiga wasiirada la magacaabay hadda la casilay, mas mas'uul dhinac bay kaga jiraanoo iyagoo laftiga meeshii bay dhex joogaan. Maxay samayn doonaan ma garanayo, waayo influence leeyihiin, muxuu dhaqaalihii bay gacanta ku hayaan, dhibteeday keeni karaan. Iyagana waxaan leeyahay bal arrinta qaboojiya, waxaan oday tilmaha loo soo yimaado hala qaboojiya arrintan iyada.
Waa gartay. Professor, ugu dambeyntii dad badan oo siyaasiyiinta Puntland ka mid ah waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ay lug ku leedahay arrinta Puntland haatan isku cakirnaantan oo ay Madaxweyne Deni maadaama uu wax badan ka soo horjeeday nidaamka dowladda federaalka haatan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inay u dabamareen Puntland. Arrintaasi maxaa ka jira baa isleedahay?
Walaal raalli ahow, anigu qodobka isaga ah waa diidana. Eeg, waa daciifnimo marka wax aad kugu dhacaan inaad ummad kale eedeyso. Waa jirtaa, Farmaajo waa lagu eedeeyaa, meelo badan buu dalka ka qasaa baa la yihahdaa, wasiiruhu soo diray oo ma taqaannaa dalkii maaragtay gobolladii iyo wixii waa lagu eedeeyaa. Anigu wax qiimo iguma fadhido. Waxaana waa daciifnimada mas'uuliyiinta Puntland joogta ka mas'uula. Sidoo kale dhulka waxay ka dhacaan dowlad goboleedeed gobolka dhan waa lagu sameeyaa, waa jirtaa. Anigu taa iyada ha jirto yayn jirin, wax macno ilama yeelmayso. Waxaa maanta mas'uul ka ah labada talin wey, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaga ka mas'uula. Farmaajo halkaa inoo dhig, wixii ka yimaadaan Siciid Cabdullahi Deni madaxweynuhu number one buu noqonayaa.
Sidoo kale number one kale waxaa noqonaya ninka la yihahdo madaxweynaha, wasiirada sidoo kale. Marka yaan meel luqluuq intaan la gelin oo shaka laga sheekeyno daciifnimada ah, belada aad adigu doonato adaa ka mas-uula. Deji hadda Saciid Cabdullahi Deni marka Xamara aadayo waa lagu ogaa wax inay jiraan, muxuu ka doonaya marka hadduu og yahay? Waa qalad bay ku ahayd. Sidoo kale marka alla markuu dhaqaay wuxuu magacaabay, muxuu ahaa, wasiirro, wuxuu magacaabay agaasimayaal. Sabab waa fiiri dabkaana eeg, yaana ciyaalnimada intaas ka dayno, aynu caqliga saxa saarno, waayo niman waaweyn wey nimankaan. Ninka la yidhahdo Kaash mas-uuliyadda mas-uuliyiintu magacaabayo kama magacaabin habeena kuma dhalan, waa muddo soo socota. Xiriirka xubadana waa muddo waa la sheegayay. Marka inuu ku dhaweeyo wasiirka uu geeyo, maxaa madaxweynaha ugu tago, waa iska protocol, waa protocol caadi ah. Madaxweyne markuu tagay, markuu imaanayo, qof kastaa tagi kara, wasiirada tagaysa, ama ha jeclaado ama isu jeclaan, waa protocol ka mid. Marka aniga arrintaas iyada ah aadeeda waa jirtaa. Farmaajo dalkao dhan buu intiisa wax ku leeyahay, laakiin wax eeda hawshaan iyada loo saari kara anigu wax mataqaana waa dhimasho iyo maaragtay daciifnimo aan leeyahay. Waxa ka mas-uula Farmaajo ee dowladda dhexe. Anigu saasaan kusoo koobi lahaa iyada.
Waa hagaag, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Maamulka degmada Caabudwaaq iyo bulshada ayaa si wada jira ugu mahadceliyey hay-adda WFP, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac Ayaanle.
Kulan loogu mahadcelinayay hay-adda WFP ayaa lagu qabtay xafiiska arrimaha bulshada ee maamulka degmada Caabudwaaq, waxaana kulankan kasoo qaybgalay madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, horjoogayaasha kaamamka barakacyaasha iyo guddoomiyaasha lixda xaafadood ee magaalada Caabudwaaq. Dhammaan mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey hay-adda WFP oo dhowaan kaarar soo gaarsiisay degmada, NGO-gii howsha qabtay iyo maamulka degmada sidii wanaagsaneed oo ula maareeyey hay-adda. Waa kuwaana qaar ka mida guddoomiyaasha xaafadaha iyo kaamamka oo mahadcelin kadib sheegay in hay-adda WFP iyo hay-adaha kaleba ay ka codsanayaan in baahida bulshada aysan intaasi dabooli karin, balse ay u baahan yihiin gargaar kale in la soo gaarsiiyo.
Guddoomiyaha xaafadda Ammaano kuna hadlahaya afka lixda xaafadood oo degmada Caabudwaaq iyo inta hoos timaadaba ayaan halkan waxaan ka sheegahayaa WFP wixii ay noo keentay oo ay degmada Caabudwaaq ugu soo talagashay. Sida ay noogu keentay waa noo soo gaareen. NGO-gii adda oo maxaanku yidhahdaa barnaamijkaas fulinahayena sidii loogu talagalay waa noogu fuliyey. Intaas waa aad baan uga mahadcelinayaa WFP. Mahadcelin ka bacdi, wax deegaanka ama degmada ku filan ama maxaanku yidhaahdaa dhinacna ka qooya inaysan ahayn, waxaan ka codsanaynaa wixii ay noo keeneen iyo baahida degmadu inaysan isku aadanayn, inay wax noo soo kordhiyaan, si deg degana noola soo gaaraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadcelinta labaad, hay-adda WFP oo xilliga abaaraha lagu jiro aad dadku u dhibaataysan yahay NGO-ga IDA noogu soo dhiibtay qoondada degmada Caabudwaaq oo na soo gaarsiiyey NGO-gaasu, waan uga mahadcelinaynaa. Sidii xilligii aan aad baahidaasu ay u jirtay oo ay ku aadanayd oo dadku u dhibaataysnaa, sidii ay noo soo gaarsiiyeen waa uga mahadcelinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, ayagana waa uga mahadcelinaynaa. Mahadcelinta labaad, maamulkii na garab taagnaa oo degmada oo nagu garab taagnaa in wax walba qoondada ama qorshaha cid walba waxeedu inay gaaraan haddana xaqiijinayeena waa u mahadcelinaynaa. Ka codsanaynaa caalamka dadkan dhibaataysan oo baahan degmada Caabudwaaq. Waxaan u malaynayaa dad 800,000 waxaa nugu soo jabay qaxootigii Etoobiya, dadkii Etoobiya deganaa baa nugu soo barakacay, Orama leh, Soomaali leh, haddii Alla kuusama ogol yahay, cid walba leh baa noo yimid. Waxaan noqonnay meel dad ummad, waxaan noqonnay isku yimid. Waxaan aad u codsanaynaa oo aad uga codsanaynaa hay-adaha inay sarfay nagu sameeyaan.
Waxaan codsanaynaa in hay-adaha deeqda bixiya iyo maamulada iyo dowladda mid dhexe iyo mid kaleetaba horta si xaqiiqa inay u wajahaan oo u soo diraan wafdi u yimaada oo xaqiiqda markaas muudda mujtamaca iyo maamulka degmada Caabudwaaqba ay u xaqiijiyaan intay baaxad leegyihiin, gaar ahaan hay-adaha hadda aad noogu lugle sida NGO-ga Caddo, sida WFP iyada u soo dhiibtay.
Anigu hay-adaha jooga ma kala qaadayo, mid loo kala oo NGO iyo mid internationalba ma kala qaadayo.
Agaasimaha arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Maxamed Axmed Geelle, ayaa sidan ka sheegay goobta.
Dadkaanu waxay aad iyo aad uga mahadceliyeen sidii WFP ay u garatay in degmada Caabudwaaq baahiyaheeda loo daboolo, deegaanka dadka ku nool oo baaxaddaas lehna wax loo soo gaarsiiyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ninkii wax yar ku siiya yaa wax badan ku siiya. Waxaa weeye mas-uuliyiinta halkan iskugu imaaday maanta waxay aad ugu mahadcelinahayeen sida baaxadda leh ay uga shaqaysay WFP deegaanka guud, haddii ay xaafadaha tahay iyo haddii IDP ay tahay iyo haddii deegaamada degmada hoos yimaada ay tahayba. Arrintaas mahadcelintaasna waa la qaatay, waa la bogaadiyey. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, in aan halkan mahadcelinta aniguna uga diro sida bulshadaydu ay u dirtay mahadcelinta, aniguna inaan u diraan rabaa oo u mahadceliyo NGO-ga ADA oo habeen iyo maalin aan kormeer ku hayay sida ay bulshada ugu shaqaynayso, habeenkiina shaqaynaysay, maalintiina shaqaynaysay. Jasaakumullahu khayr, waa ku mahadsantihiin. Mahadda labaad waxaan u mahadcelinayaa hay-adda WFP oo garatay deegaankan in ay daboosho baahidiisa oo bulshadan abaddan waxaan la siin weligeed soo gaarsiisay. Laakiinse waxaa la faanoole faro kama qodna. Waxaan rabaa WFP mahadcelintaas inaan ku labo in bulshadan deegaankan dadka ku nool ay half milyan yihiin. Half milyanka halkan ku nool, ayagoo half milyan ah baa waxaa ku soo barakacay wax alla wixii Itoobiya abaartu keentay iyo colaadda intaba kusoo barakaceen.
Haatana Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xuska maalinta umulisooyinka. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintaas soo diray.
Xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta umulisooyinka adduunka, islamarkaana xiliyadan oo kale si weyn loogu xuso Soomaaliya ahmiyadda ay u leedahay umulisanimada, ayaa munaasabadani waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir iyo agaasimayaal kala duwan oo ka socday isbitaalada magaalada Muqdisho. Xubnihii kala duwanaa ee lagu casuumay munaasabadani oo halkaasi hadallo ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed oo umulisanimada, islamarkaana xilligani lagama maarmaan ku ah in gacan iyo dhiirigelin la siiyo umulisooyinka oo shaqooyin adag u haya bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay 2014-tii inay dhimashada hooyada ay maraysay boqolkii kunbo 1044 inay maraysay, laakiin maanta alxamdulilah 629 ay maraysaa boqolkii kunbo. Taas waa farxad weyn waaye. Ururka umulisooyinkana waxaa loo aasaasay ay baadigoob u galeen yaa joog umulis ah, yaanan joogin. Wallaahi waxaan soo aragnay hal gobol ayaa hal umulis laga helay.
Wasaaradda caafimaadka waxay tahay doorkeeda tayeynta iyo aqoonta xirfadayaasha umulisooyinka. Wasaaradda caafimaadka, siday Naciimo ka dhawaajisay, waxay dib u dhistay iskuulooyinkii umulisooyinka ahaa. Waxaa la ogaaday inaan baahi weyn u qabno anaga umulisooyinka. Waxaa u baahana ilaa iyo hadda la qiyaasa 20,000 oo kale oo umulisooyin ah si hoos loogu dhigo maxaa la dhimashada hooyada iyo dhalaanka.
Qaar ka mid a agaasimayaashii ka socday isbitaalada magaalada Muqdisho in dhankooda munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa sheegay in umulisooyinka shaqo adag ay hayaan, islamarkaana ay tilmaameen in wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay in door muuqda ay ka qaadato si dhiirigelin loogu sameeyo umulisooyinka oo kaalin weyn ugu jira bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaal Banaadir markaan tusaale usoo qaato, ku dhawaad 1000 qofood oo canug ayaa ku dhasha bishii, almost waa yani ku dhawaad 10,000 sanadkii. Tiradaas tira oo runtii aada u badan waaye. Haddii aysan helin umuliso tababaran ama aqoon xirfad gaara u leh aysan lahayn, caruurtaasoo dhan halis ayay geli karaan. Sidoo kale waxyaalaha ay umulisooyinka shaqada aada ugu muhiimsan marka laga soo tago dhalmada ay qabtaan waxaa ka mid ah inay u sameeyaan cunugaas dhasha isla markiiba gargaarka degdega u baahnaa ee newborn careka.
Wasaaradda xoog bay sameynoo haysaa, waa dadaaloo haysaa.
Si aqoontooda loo kordhiyo, laakiin kafaaya ma ahan, waa in lasii badiyo aqoonta ay leeyihiin. Magaalada Xamar centerada health centerska badi takhaatiir kaalmaynayso umulisada ma joogaan, ayagaa wax kasta go'aan ka gaarayo. Marka waxaa loo baahan yahay in ay aqoontooda iyo waxooda iyo la kordhiyo. Faa'iidada ay u leedahay caalamka umulisada wax la cadadi kara maaha.
Dhakhaatiirta waxaa kula talin lahaa inay u laabtaan degmadii ay ka yimaadeen ama maxaa lahay oo caafimaad daradana ay ka jirto, umulisadana ay ku yar tahay, maxaa lahay daryeel fiicanna aysan haysan. Waxaa inta u galnay waxay tahay inaan maxaa lahay ka shaqeyno siyaasadda caafimaadka guud, inaan maxaa lahay ka qayb qaadano, wasaaraddan aan kaalmeyno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegay in maanta oo kale maalin weyn ay u tahay maadaama ay xusayaan maalinta umulisada adduunka. Sanad walba marka la gaaro Soomaaliya waxaa si weyn loogu xusaa maalinta umulisooyinka, iyadoo lasoo bandhigo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan umulisooyinka.
Ku cad halkudhigga sanadkan la qaatay, wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa inay u ololeyso maalgelinta sare u qaadista tayada mihnada umulisada ee dalka, iyadoo looga gol leeyahay wax ka qabashada howlaha caafimaadka ee taranka, hooyada iyo dhallaanka, carruurta iyo qaangaarka intaba. Wasaaraddu waxay sidoo kale dhiirigelinaysaa sare u qaadidda tayada tababarka umulisada, hirgelinta farsamooyinka casriga ah iyo in la hagaajiyo waxqabadka goobaha shaqada.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Haatanna magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanaya goobaha loo dalxiis tago. Maalmihii ciidda ee lasoo dhaafay ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso waxay u tagayeen meelo kala duwan siday ula ciidi lahaayeen caruurtooda. Haddaba goob ka mid a goobahaas loo dalxiiso ayaa shacabkii ku dalxiisayay waxay la hadleen warbaahinta Daljir.
Raxmaan raxiim, magacayga waa Asma Mursal Askar. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay horta barnaamijkiina idaacadda Daljir. Waan salaamayaa marka koowaad. Marka xigta, maasha Allah, lagama sheekeyn karo ciidatan magaalada Boosaaso waxa looga iiday si aan inaba caadi ahayn. Waa dareemaysaayo dee awal waa la xagaabixi jiray, waxa lagu iidi jiray deegaanada, tuulooyinka, magaalooyinka qabow baa dadku u xagaabixi jireen. Haddase waxaad moodaysaa magaaladu inay dee cid intaa inay ka buuxdo oo magaaladu ay qof uusan ka tegin sanadka uu jiro. Maasha Allah, maasha Allah, maa ciid mubaarak.
Dhulka lagu dalxiis tago waxaa ka mid ah beerta Rays. Beeraha kale maxay, dhulka kale maxay kaga duwan?
Waxay kaga duwan tahay beerta nasashada weeye, maasha Allah. Kole waxay kaga duwan tahay waxyaalo badan. Waxay leedahay meelihii lagu dalxiisin jiray ciyaaraha ciyaalka yararka ah, sidoo kale ciyaar garoonka ciyaarta ku dhex taal, beerihii baa ku dhex yaal. Caadi ma aha, maasha Allah, lagama sheekeyn karo koley dee maxay dalxiiskeeda.
Waxaa la dhahaa Cabdikariin Cabdi Yaasiin.
Haye, ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan tahay? Beerta Rayse waxay ka mid tahay goobaha loo soo dalxiis tago, bal iyadana farqiga u dhexeeya meelaha kale ee magaalada Boosaaso.
Ciidii kale ciidku waxaa la mid tahay, aad baa la mid tahay ciidii hore. Dadkii waxaa bixi jireen safraa la aadi jiray. Ciiddii haddeer dadkii waa joogeen, xaabax lama gelin. Saas ku farxad badan baan qaatay shalay ilaa maanta. Meel baan u dalxisay. Reestuna waa meel u fiican Boosaaso loo dalxiiso oo qabow, ummad ina jecel tahay oo jeceshahay. Saas farqi waa u dhexeeya Rees. Mar walba Rees meel kale oo ka fiican Rees saan arkay.
Waxaa leedahay goobaha ugu badan aan u soo dalxiistay ay ka mid tahay.
Goobaha u badan hadday iid tahay, hadday iid ahayn, mar walba Rees waa ku dalxiisaa. Mar walba xagga sport ha noqoto, xagga ciid ha noqoto, xagga suura ha noqoto, xagga shaha cad ha noqoto, mar walba Rees ninkii jooga mar walba.
Beerta Rays horta waxaan ka mid ahay sawirqaadayaasha ka mid ah sawirqaadayaasha ku nool magaalada Boosaaso. Saas waxay tahay maalmaha ciidda waxaan uga faa'iidaysanay sidii lagu talagalay, inkastoo walow aanan gaarin meesha u baahnayn, waa ku soconnaa insha Allah shaqadeena. Beerta Rays wallaahi haddaan u fiiriyo sanadkan sanadii hore haddii loo fiiriyo, sanadkan wax badan baa laga bedelay. Marka waxyaalaha lagu soo badiyeyna waxaa ka mid ah waxyaalo badan hadda jirta meeshan dee la taaban karo ayaa lagu soo kordhiyey. Marka maxaa ka mid horta Rays waxaa ka mid tahay beeraha ugu quruxda badan magaalada Boosaaso marka loo fiiriyo xagga dalxiiska. Insha Allah ana waxaan rajeynayaa inay ma taqaannaa sidaan si ka horumarsan ay sii gaarto sanadba sanadka dambeeya. Annaguna haddii mar walba waxaan nahay quruxdeeda dadkii soo saarayay, insha Allah waana ku rajo weynahay.
Rays waa meel qurux badan oo saas meelaha kaleeto uga qurux badan tahay, meel jawi macaan oo dalxiis qurux badan la waaye oo sidan dee aa ku dalxiisi karto waaye. Marka meelaha kale wallahi waxyaabo badan bay kaga duwan tahay, quruxda, meelo qurux badan, dhir cagaara, Sidoo kaleeto dad shacab badan baa u soo dalxiis tegaya. Marka waa kaa.
Alaikum. Eid Mubarak wal Basaso. Eid Mubarak wal Basaso. My name is Alom. I am from Bangladesh. Basaso Rice Hotel. Well, everything good. Wallahi, 100%, mashallah. All position good. Basaso. You Somali man, good.
Idaacadda Daljir 100% aad iyo aad baan ugu xirannahay, maadaama bulshada oo la shaqayso baahidaha gaarka ah ka warbixiyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay Daljir ha jirto, ha joogto, hasii ahaato Daljir dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Puntland, aad iyo aad baan ugu taageernaa. Hasii ahaato iid welbo iyo suuq iyo meel welbo oona ka shaqaynayn, waa nagu warqabtaa, waana u mahadcelinaya.
Haye, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan?
Niyow, ciidan iyo ciiddii hore way ka kala duwan yihiin. Ciidan dadkii ma hagaay bixin, magaalada Boosaaso iyo deegaamada Puntland way joogaan, lama hagaay bixin. Iyadoo sidii tahay shacabka iyo aruurta kulligood ma hagaay bixin. Ciiddii hore dadka qayb way hagaay bixin, qaybna way joogeen. Ciidan way kaga duwan tahay, dadka waxba ma hagaay bixin, waa la wada joogaa. Si fiican baana loo wada iidaa. Meelaha goobaha dalxiisada aad iyo aad baan loo camiray. Suuqii alaabtii iiddii waa nagu yaraatay, maasha Allah. Anagu waxaan ka mid ahay dadka alaabta iidda keeno oo ilaa China alaabta ka keeno oo ganacsataan ka mid ahay. Idaacado badan kolley way igu aragteen, way soo booqdaan. Gaar ahaan waxaan ku tirsanahay warbaahinta si gaar ah baa ii waraysata.
Horta waxa weeyaan waa meel aad dhammaan. Horta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama dadkan daawanaya dhammaan ciid wanaagsan. Mar labaad waxaan leeyahay waa meel bilicda ku kordhinaysa dadku inay waddankooga jeclaadaan oo maxabo u yeelaysa dadkiina horumarka waddanka ka jira iyo sida uu ay u wanaagsan tahay, marka dareensiinaysa dalka iyo dadkaba jeclaysiinaysa waddankooga. Dadka qurbajoog, anu muddo badan baan qurbajoog ahaa, marka wax aad loogu faco farxo weeyaan. Xadiiqooyin badan oo wadannada Yamanta iyo Sacuudi Arabiya waan tegey. Marka waddanka sida xadiiqooyinka iyo meelaha lagu dalxiiso ay bilic u leeyihiin waddankeena Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, waxa aan leeyahay waa bilic aad iyo aad u muhiima. Marka waxaan leeyahay dadweynaha soo dhowaada, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Maxay kaga duwan tahay meelaha kale oo loo dalxiistay marka loo eego Boosaaso?
Wallaahi waxay
Tahay dee wax farqi weyn baa u dhaxeeya, maadaama aan de magaalo weyn joogo iyo maraan magaalo yar ku iidi jiray bay kala mid ahaayeen.
Magaalo weyn baa joogaa.
Marka waxaan leeyahay hadda magaalo weyn baan joogaa, waa kaa galabta halka sawiraan baan ku galay, dhalinyaro badan oo asxaabteeda waqti kula qaatay, ta farxaddeeda lama soo koobi karo.
Ciid wanaagsan. Magacay Mari Xasan Ibraahim.
Hay Maryan, warbaahinta Daljir ma la socotaa, ma dhegeystaa?
Haa, waa dhegeystaa. Inkasta aan reer mobilen miiskas ka saara ciyaalku haleeyaan.
Haye, waxaa iiga warantaa ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan?
Maasha Allah, ciidaana fiican, dadka oo dhan wada iideysteen. Maasha Allah, ciiddii hore cidlo cidlo ahayd, ciidan wax dhaan ma arkin. Maasha Allah, ciidaana ka helay. Ciiddii hore cidlo cidlo waddanka dhan.
Marka beeraha ama goobaha loo dalxiis tago oo kaleeto, beertan maxay kaga duwan?
Maasha Allah, beerta maasha Allah waa nafis ee tahay. Muxuu waa meel fiican oo lagu ciyaari karo, meelaha kale cariiri iyo silac. Maraa meel fariista heleyninbo. Iifooga sidoo kale. Maasha Allah, meesha nafisaan ku jeclaa. Iid kasta aniga ilmeynta la imaanaa. Haddaa lacagta gaariga waadna taa waa soo lugeynaynaa, maba isdhibnabo.
Ku dhawaa Daljir, waxaa leeyahay guul.
Haye, ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan?
Ciidan waxay ku fiican tahay jawigeeda waa iska roon yahay. Ciiddii hore jawigeeda ka duwan tahay tan.
Haye, marka goobaha loo soo dalxiis taga ee magaalada Boosaaso, Rays maxay kaga duwan?
Rays waxay uga duwan tahay goobaha loo soo dalxiiso kuwa kale waxaa uga helaysaa nafis. Rays inkastoo ay iska fiican tahay cagaarkaas, ay ku fiican tahay nafiska, xagga sawirka ku roon tahay, aan ciriiri ahayn, meel weyn tahay.
Sawiraa ku galgashaa.
Aad baan u soo dhawaahay, waad nambaasantihiin baxda Daljir. Ciid mubaarak, ciidulcaafiya. Waxaan ku suganahay beertii Rays. Welina dadku waa sidoodii, waxaad moodaa inaa fari ka qodnayn. Jawigu wuxuu noogu bilaabmay ah xilli laga xabaxu. Waagi hore ciiddu noqon jirto, sanadka way isbedeshay, waxayna noqotay xilli la wada joogo.
Waa hagaag. Guud ahaana waa intaas barnaamijkii subaxnimo ee saaka iyo dunida. Barnaamijkan waa Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinaya xarunta Daljira Gaalkacyo idinka imaanaya dhammaan xarumaha Daljira Soomaaliya ayaad ka dhageysaneysaan idaacadaha baa wadaagtanahay Somali American Radio KLO mujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarf oo degmada Xarfaha, ladahina baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir Stream Live caalamka dhan nagala socoteen. Barnaamijka xigeenteena ku kulmi doona dhegeystayaal, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo jimco wanaagsan.